Isaga qabtay. Waxaan leeyahay Mayland taas inay ku dayato, waa Puntland ku daye, ayagoo future-kooda ka fekerahaya, ayagoo ilmahooda maanta degan oo iskuulka aadaya oo dugsiga aadaya ka fekeraya, ayagoo ka fekeraya tay shala soo mareen oo cadowgooda deriska la ah uu billiqadiyo u soo aaday inuu dumiyo iyo inuu kufsado. Qof marka tii shala wax ku qaadan waayey, ta maanta joogtana wax ku qaadan waayey, horta dawlad ma dhisi karo. Waxaan aadayaa Lafta Gareen iyo ninka le Hebel Eelay. Marka horta Hebel Eelay waa sahlantaha tiisu, ninka dembigana galay, haddana South West la raba meel magacle inuu uga soo horo waa Lafta Gareen. Xagga idhig ninka la yidhaahdo Hebel Eelay, ninka la leeyahay, anigu waa yaabaye. Eelay horta yaa doortay oo yidhi Sooma Mayland ka turjun afaaraheeda iyo doorashadeeda? Soo dadka shacabkaa ka mid ma ahayn ama ciidamada ka mid ma ahayn? See marka annaguma Ruwaandiya waxaan noqonnay iyo bahalkii iyo wiilkii yarka ahaayo askariga ahaayo hadda qabsaday Yuusuf Tore miyaa noqonay? Goormaa waa maamul goboleed meeshaan. Lafta Gareenna waa guddoomiye maamul goboleed. Madaxweyneyaashaan iyo waxaas iska dheh, iska dah. Runta in loo dhaadhacaa la rabaa. Guddoomiye gobol meeshu haysto, dowladdii federaalka haydna Muqdisho fadhido, wiilkan askariga ah muxuu doonayaa? Maxaa ka maqan? Yaa doortay? Yuu xilu hayaa? Anigu waa mid nacamta, waa waxyaabaha dadka Soomaalida ah waaba yaabanahayba. Soomaali anigu ma garanayo, waa calool iyo jawaan tolan oo iska ordahaya oo wax fikrad iyo maskaxu ku dhex jirin weeyaan. Waayo ninka kan askariga ah oo ordahaya oo Hebel Eelay la leeyahay, South West oo dhan waa inay qabtaan oo gacmaha ka qabtaan wuxuu gacanta ku jiro. Lafta Gareenna waxaan dhihi lahaa inta soo qabatay xabsiga dhig. Waa aniga aqligayga, inta damiir kalena waa igu raacaysaa. Waxaan xabsiga dhig u leeyahay fidnaduu soo wadaa ka daran, waayo qoray haddii laysu qaato 91-kii bay u noqonaysaa, sidii lahaabaa loo noqonaya. Ninkan ha la xiro. Lafta Gareenna labaa u furan. Ibraahim Hebel Eelay halkaasaan kaga gudbaya. Lafta Gareenna labaa u furan: halkaa xilka inuu iska dhigo oo dhan waxba idinma hayo, waxaan qaadan karna waa qaatee, South West ciddaa dooran lahaydeen intaan kursiga ku fadhiya keensada, waana sida ugu wanaagsan oo uu qaban lahaa. Hadduusan taa yeeli karin oo uu rabo kursigiisa inuu kusii fadhiyo, waa inuu foolxumaduu sameeyey iyo ilhaamaduu ku sameeyey reer South West iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inuu ka soo noqdaa. Public waa inuu apologize ka bixiyaa oo dhaa kursigaygana waa ku fadhiyahayaa, doorashona waa qabanahayaa, ceebtaan ceeboobayna war xunow lagu waah oon odagaas muxuu ahaa munaafaqa ah oo Xamarba dhulka la gediyey. Xasan Sheikh waa isaga hara, xisbigiisana waa isaga hara. Waayo aniga Xasan Sheikh xisbigu ka raadsaday ma garan karo. Xisbis iyo South West ku wada dhan tahay oo ta Xasan ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Waayo Xasan dhiig baa farihiisa ka da'ahaya oo dhiig baa afkiisa ka da'ahaya. Lafta Gare nin nadiif uu ahaa, waa iswasaqeeyey. Marka ninka kan ummaddii Soomaaliyeed ay rabta inay maxkamadaha soo taagto, wuxuu gurtayna afkiisa laga soo fogo tuugaa. Lafta Gareen muxuu ka raadiyey? Ma nafaqaa taalla halkaas? Ma taallo, ma taallee. Nin wadaadahoo tukaday baa waxaa laga sheegay salaad fiicanna aanan tukan. Meesha salaadu kama dhicina, naftadeeda la arkaa xugmanay inkaan foorfoorarsanayay sidii baa ii muuqataa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Lafta Gareen waa inuu raaligelin public ah oo South West, muxuu ahaa, Mainland oo dhan ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo anigu ka mid ka ahay waa inuu bixiyaa. Waayo kulligayaa fiirsanaynay haddaan Soomaali nahay. Kulligaya waxaan leeyahay ninka keliya oo hadli karo Soomaali u hadli karaa waa isaga. Laakiin anigu waa la yaaba, wuxuu noqday islaantii tiri ee gabaygii ahaa, naagtii gambada taabatee gacanta loo mayray, haddana gelisay meeshii xumayd. Gabaygu soo ma aha. Marka ninkan annaga waa naga dhintay, bal suu isu soo celin karaa isu soo celiya. Labadaasaa horta u bannaan. Askarigaana in la xiraa u bannaan oo sharcigu taasuu sheegayaa. Askari meeshuu nabadgelyo ka shaqayn lahaa $100 mooryaan soo siiyey inuu South West ku dumiyo oo nalkii ka daaran yihiin oo biyihii daaran yihiin oo hooyadii yaanyadii iyo shaaheedii ay kasaabad ku karsanayso, ilmaheedii dugsigii ay u aadayaan iskuulka, maanta inuu xabad ka rido, hawdkana Al-Shabaab ugu jiro, dhalinyaro meeshii loo cararaba oo intii ka dhaqaaqayso cararsanaya Al-Shabaab ka gurto. Waxaan leeyahay reer South West oo maskaxdu ay idin soo noqoto.
Ha idiin soo noqoto, iimaanka isgeliya. Har qabow baad harsanaysaane, harka har kale meeshaad ka sii aadi lahaydeen dab ha isku shubina. Saasaan anigu leeyahay. Lafta Gareenna labadaasaa u bannaan.
Waay, laakiin Laakiin hadduu sii joogo Lafta Gareen, ma shaqaynaysaa in madaxtooyada qoyskiisa uu ku koobo, adeerkiisana macnihii uu commander ka ahaado sidii maqaayad u leeyahy?
Labadaasa wax kaloo u bannaan male. Horta tigid dhammaaday, muxuu ahaa, macallinow, uma qaadan karno, tigid uma goosan karno. Lafta Gareen waktiga waa ka dhammaaday, ciid uu xilu haya male. Hadda waxa weeye xawlmariidkay ku wareegaysaa. Dee waa sida aqliga saliimkuu samaynayo. 5 sanuu soo liqay, laba Xasan Mooryaan ugu daray buu liqay. Lafta Gareen waa cagcadya, wuxuu haya male. Xilkaa inuu xil kale ku wareejiyo qof kalaa la rabaa. Marka ninaan waxba haysan inuu wax bedbedelo, already wuxuu qaadan lahaana wuu qaata. Marka inaguma waxaan hadda tigid u goosanaa filin dhammaaday, mise waxaa la badbaadiyaa gobolka? Anigu waxaan dhihi lahaa gobolka in la badbaadiyo weeye. Damiir hadduu jiro, ninkan wuxuu nagu fali lahaaba waa falay. See ku badbaadnaa wey? See xeega loo xagtaa ilkasa ku nabadgalaa? Waa in gobolku badbaadaa, shacabkuna waa inuu badbaadaa. Baraka barakac lagu magacaabin oo cawimo hoteela laga dhista lagu raadsan dib dambe gabar reer Maylaana. Anigu taasaan qabaa. Qof kastoo reer Maylaanana waxaan jeclaan lahaa tahay inuu igu raaco, included adigu aad ka mid tahay, sababtoo ah Lafta Gareen xil ma hayo. Wuxuu mooryaanta ula heshiinayaana xil ma hayo, waa nin baaga muddo ah. Marka beriiskan hadduu ka tago iyo digsigan karsamaya, digsigii kale oo geli lahaa buu raadsaday. Wuuba kuu sheega businesskiisi buu wataa. Laakiin waxaa meesha yaalla si waxaas dayb iyo si wax ka sokeeya day, waxaa meesha yaalla abxada iyo masaakiinta meesha daadsan oo beeraha falatay oo guryaha dhisatay oo nolosha samaystay, xabad in laga dhex rido. Lafta Gareen isagoo meesha fadhiya doorashaha la galo. South West odayaasheediiyo dhallinyaradeediyo dadkooda wax bartay oo scholarku hay isu yimaadeen iyo hooyooyinka, maamul dhista. Asaguba digsigii oo karsamayuu digsi kale raadsaday ee Lafta Gareen raadsada adinkuna inuu kan ka baxo ku kalena soo galo. Laakiin askari horara oo mooryaan soo dirsaday, I don't think so inuu ka shaqayn karo South West. Danna uma aha. Waxaa la fiiriyaa danta mustaqbilka, futureka. Waxaa la fiiriyaa meesha nacfigu kuugu jiro. Anigu intaasaan oran lahaa. Maxaad kaloo ku dari lahay?
Way, laakiin ma arkayse, Lafta Gareen hadduu rabo inuu joogo, tooba waa inuu dhahaa. Marka aamus miyaa lagu dhammayn karaa? Aamus ma anfacaysaa, mise waa inuu bannaanka yimaadaa, iscaddeeya?
Anigu aqligayga yarkaa waxaan oran lahaa, waa taan ku talin lahaa, ayna ku wanaagsan tahayna siday aniga ila tahay. Lafta Gareen nacamti wax wuxuu sameeyey Mayland iyo Soomaali weynba araxdu ka jabashay. Asagoon odagaan mooryaankaa ku dhawaaqay inuu raacayna meeshaadaan kaga hadla inuusan Soomaaliya araxda ka jebin. Asaguna mustaqbil baraydaa hor yaalle labada indhood iska tuurin. Waayo mooryaan wuxuu haya ma leh, caalamkana uga qoran tuug inuu yahay, ummaddii Soomaaliyeedna munaafiq inuu yahay la hortaagan. Wuxuu u raacayba ilaa hadda ma garanayno. Waa ilaa waaban yaabannahayba, maskaxdii baan shiilay, waa karkari, wax alla wuxuu ku raacay lama yaqaan. Waayo markaad meel aadaysid, Lafta Garan waa nin dhallinyaraha 50 jira, madaxweynuu isu sharixi karaa waddanka, baarlamaanku isu sharixi karaa, gaaja ma hayso, xaaraan iyo xalaalba waa haystaa. Marka mooryaankan Ilaahayba dulleeyo wejigiisa ay ka muuqato, muxuu raac? Muxuu Xasan Sheekh keenayay? Nin qabiilayste ah oo mooryaana, oon akhlaaq lahayn, oon dhaqan lahayn, oon xishoonayn, oo aaminsan ree hebel. Waxaan intaa kuugu darayaa, Lafta Gareen xagee buu jiray shirka Mundulood maalin walba markuu dhacayay iyo shirka Hiraab? Xagee buu jiray wiilasha South West markii Darba Weyne rabay inuu ku dhirbaaxo Muxuudiin Darba Weyne, odaga addoonka oo sheegta cidahan, oo cidahan sheegta, muxuu ahaa, abgaasha sheegta oo jareerka ah? Waa kii ninkii xildhibaanka ahaay oo South West ka soo jeeday, soo saar meeshaad adigu ka soo bixi meelaha uu ku jira, anigu ma aqaane. Waa kii public hall dhexdiis xilligii Farmaajo dhirbaaxada ula soo farabaxsaday oo nimankii idaacadaha duubaya ay ka qabteen, oo iyo waryaa kama hadli kartid, eelay urahayaate kama hadli kartid buu iyo waryaa Xamar dhexdeed. Xamarna saddex meelood laba eelay baa iska leh iyo Raxan Weyn iyo South West. Marka qof ku fekeraya adigoo gurigaagii Intuu Xarar Dheere ka yimid inuu kugu dhirbaaxo, inaad haddana ummadii oo intaad gafuurka qabatood keena qabisiisid sidii rarti rararahayo aad South West oo geediya Xasan Mooryaan uu hordhigay. Dembi weyn oo akbar uu galay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Aan dib u soo noqday, dembiga uu galay ee laba weeye: inuu ku adkaysto. Qofku markuu jaahil yahay oo uusan wax baran oo xabad iyo wax Ilaahay siiyey uu cunay, wuxuu qabaa dadka inuu ka sarreeyo. Garna ma qaataan. Asagaa ninkan la yidhaahdo Xasan tuugadiisa waa caddays oo tuugada qashinkuu weligiis qaadan jiray. Dadkii jidadka taagnaayo wax dafaayuu ku jira Xasan oo billiqaysanay oo Caydiid u ahaa xoghaynta. Laakiin Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo n Qoorqoor waa laba nin oo jaahiliina. Dadkaa tira waa mutacallin iyo waxay iskuulladee ka soo baxeen, jaamacadee waa zero, meelay ka soo baxeen ma jirto. Waddankoo dagaalamayo, isbilliqaysanayo, iskufsanayana ku dhex koreen. Marka ma ka dhaadhicin kartid jaahilnimada iyo geeljirnimada waxay ku keensadeen, iska daa, ma dhihi kartid. Laakiin South West baa la rabaa laba maada inay weydiiso: inuu apologies bixiyo kursiga hadduu kusii fadhiyayo, doorashana qabto; inuu dhaho boorsadaydaan cabaysanaya, waana idinka teghayaa, nabad iyo warsan qofkaad saaranaysaan odayaasha waa idinkaas, oo baarlamaanka ninka ugu qayan badan la saaro oo weliba wax kala wadi karo oo wax bartay. Ninkaan ku dhihi lahaa hebel Fiqi, anigu laf ma garanayo, gobolka South West unbu ka soo jeedaa. Nin mutacalina ninkaas ku ogaa adduunka intaan marayay baan isna arkay, meelo badan baan ku arkay. Ninkaas hadduu wareejinayo ninkaa doorashada qaba hala dhaho, Fiqi ha ku wareejiyo ninka baarlamaanka jooga oo PhD da oo caalamka ka soo shaqeeyey oo akhlaaqda badan ha u dhiibo, boorsadiisana ha qaato. Hadduusan boorsada qaadanayn, raaligelin public nukaala ha bixiyo. Waayo ceeb iyo foolxumuu dhex dhigay South West in Darba Weyne dhirbaaxo wiilka xildhibaanka oo Raxan Weyn, asagoo Raxan Weynu ay iska leedahay Muqdisho. Habargidir ka timid qarax waaware iyo Xarar Dheere, nin Abgaalo ka yimid inay Muqdisho ku dhirbaaxaan. Muqdisho yaa leh? Hadday ka soo harto Raxan Weyn iyo South West iyo dadkan shanta caleemood oo South Westiga ku jira, Daarood baa iskale Muqdisho, guryaheeda leh, bakaaradee leh, huteeladeeda lahaa. Dhulka la bililqaysto hadda huteelada tuugada laga dhistay iska dhaaf. Marka goormaa la isku wadayaa marka in gabdhihiina la dhaho waa barakacayaal, raggiina xildhibaanada aana la dhirbaaxo, kii xilka loo dhiibay South Westina?
Muwaadin oo macnihii stuudiyaha Southern Media Corporation qoraalkiisu wuxuu ku leeyahay: Muxiidiin Dambu Darba Weyne waa Abgaal, laakiin Jareer maxaa galay? Maxaa adiga Jareer ka rabtaa? Saasuu ku leeyahay. Jareer macnihi muxuu yahay?
Maya, anigu waxaan Anigu waxaan rabaa, waa sax, Jareer wax galay ma jiro.
Saasuu ku leeyahay.